Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen derbiga ay dhowaan sheegtay dowladda Kenya inay ka dhisayso xuduudka ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, xildhibaanadu waxa ay ka hadleen tirakoob ay dhowaan soo saartay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa noo haya wariye Cabdicasiis Cali Guuleed.
Lagu waday in xubnaha baarlamaanka ay ka hadlaan mooshin ka dhan ah wakiilada maamulka Jubba ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii uu soo buuxsami waayey koorankii loogu talagalay inuu ku furmo kulanka maanta. Waxaana saxaafadda la hadlay kulankaasi kadib guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna ka hadleen muranka dhanka xuduudaha ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda Kenya ay sheegtay in derbi ay ka dhisayso xuduudda dalkeeda uu la wadaago dalka Soomaaliya. Xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u cambaariyay arrintaasi, waxayna baaq u direen xukuumadda Soomaaliya inay wax ka qabato arrintaasi, iyagoona sheegay in Kenya aysan awood sharci ah u haysan arrinkaasi. Waxay sidoo kale xildhibaanada maanta ay ka hadleen in ay aada uga xun yihiin ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka Itoobiya ee soo galay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, kuwa oo dhibaatooyin kala duwan ka geystay deegaanadaasi. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo arrinkaasi ka hadlaya.
Waxaan leenahay mar waddankaa aan walaalaha nahay oo deriska aan nahay, ayagoo ilaalinaya qaynuunka, ayagoo ilaalinaya derisnimada, waxa ay wadaan oo maaragtay shacabkii ay ka soo cabanayaan arrintaas ka joogsadeen. Wixii xuquuq ay ayagu leeyihiin cid u diidan ma leh, laakiin waxa ay ku xadgudbayaan ayaan waxaanu ka nahay annagoo ah baarlamaanka Soomaaliya arrintaasaan ka soo horjeednaa. Marka taa waxaan leenahay dowladaha maaragtay caalamkuna arrintaas ha ogaadeen. Annaguna waxaan leenahay waa ka soo horjeednaa dowladda aan dariska nahay, xuquuqda noo dhexayda ha dhowreen iyo walaaltinimada iyo derisnimada iyo waxa naga dhexeeya, arrintaana ha joojiyeen. Taasi waa midda.
Xildhibaanada iga horreeyey baan la qabaa, maxay aheeday, fikirkoodii, hase yeeshee waxaan rabaa inaan taabto. Annaga waxaan ka turjumaynaa dareenka shacabkeenna, waxaan ka turjumaynaa dhibaatada haysata shacabkeenna. Sidaa darteed waxaa nagu kalifo maanta inaan shirkan jaraa'id qabanno waa arrimaha dhacayo oo ka dhacayo kasoo cusboonaaday xuduudaha muxuu ahaa aan la leenahay labada dal ee Kenya iyo Etoobiya, oo midna sida loo sheegay ay tahay Kenya inay intay Buulaxaawa soo gasho ay derbi ka jeexayso oo maxay rabto inay maaragtay derbi ka dhex samayso Buulaxaawa gudaheeda intay xadkeedii kasoo gudubtay. Taasna waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyay. Waxaan leenahay dowladda Kenya inay geliso maxay ahayd derisnimada iyo walaalnimada iyo maxay ahayd wada deganaanshihii dadku ay wada degan yihiin, ee aysa abuurin colaad hore leh iyo dhibaato hore lah oo labada dal kala gaarto. Taas waa baaqa aan u dirayno dowladda Kenya. Midda kale, waxaan rabnaa inaan iyadana dowladda Etoobiya aan ugu baaqno shacabka degaamada xuduudda muxuu ahaa gobollada dhexe ay la leeyihiin, dadka reer guuraaga oo xoolo dhaqatada ah oo aan ciidan ahayn, dhibaatada lagu wado in laga daayo, oo dadkii la xasuuqayo oo naagihii la gowracayo, la dilayo, oo caruurtii la gowracayo, oo maxay aheeday ayaga odayaashii dadkii birimageydada ahayd la gowracayo. Dowladda Etoobiya waxaan ka codsanaynaa oo baaq dheer ugu diraynaa arrintaas iyada ah inay tallaabo degdeg ah ka qaado. Dowladda Etoobiya waxay ka mid tahay ciidamada AMISOM ee dowladaha naga caawiyo maxay aheeday dhinaca ammaanka. Sidaa darteed ugu dulqaadan mayno in maaragtay ayada ciidan ka yimid oo Etoobiya ka yimid uu dadkanaga ku xasuuqo maxay aheeday muxuu ahaa reer baadiyaha, reer guuraaga ahaa oo xoolo dhaqatada ahaa inay ku xasuuqaan maxay ahayd degaankimadii ay deganaayeen oon lalahayn waa ku hadday yimaadeen aan lalahayn ee ah degaankii ay asalka u lahaayeen oo ay deganaayeen.
Waxa ka taagan xuduud beenaadka Kenya oo ay hadda ku howlan tahay in ay derbi ay ka dhisto Buulaxaawana, maaragtay meesha hadda ay calaamaysay ee isugu keentay cagafyo iyo dhammaan wixii ay ugu talagashay derbigaasi inay ku fuliso, oo ay kaga hor yimaadeen bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada halkaasi nabadgelyada u jooga. Waxaan leenahay waa sharci darro. Horeyna ma aragtay xuduud sharciyeysan oo caalamka hadda Soomaaliya iyo Kenya lagu kala maartay fasiray ma jirin. Wixii horay ooga taagnaa waxaan ka baqaynaa inay mar kale ay soo cusboonaadaan haddii arrimahaasi ay sii wado dowladda Kenya oo aan wax badan wanaag iyo walaaltinimo iyo daris wanaag oo aan horay u soo Yacni runtii lahayn.
Laga dhiso waa wax u baahan go'aan caalami ah, waa wax u baahan in markhaati ay ka noqdaan, caalamka uu markhaati ka noqdo. Marka yaan la dhayalsanin derbi la dhisaayo. Ma aha keliya wax laba dowladood ay ka wada hadli karaan, waa arrin international ah. Sad waa go'aan wax ka gaari karo, xitaa labada dowladood oo xuduudda leh go'aan kama gaari karaan. Taas waxaan rabaa inaan saa u xusuusiyo.
In dhulkanaga aynu u dulqaadan doonin ama xuduudkanaga in lagu soo xadgudbo, inaan haba yaraatee aanan u dulqaadan doonin. Taa ayada baaq baan u diraynaa dowladda Kenya in arrintaa ayada ah ay wax ka qabato oon lagu soo degdegin dhulka Soomaaliya ama xuduudka Soomaaliya aan la soo gelin, oo dhulka iyo guryaha shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi aanan la burburinin. Dowladda Soomaaliyeed oo arrintaasna wakiil ugu ahayd baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waa in jawaab deg deg ay ka soo baxda. Dhinaca kale, gobollada dhexa shacabka lagu dhibaatay dowladda Etoobiya ayana waxaan baaq u diraynaa oon ka codsanaynaa arrintaas ayada inay wax ka qabato. Kuwa wax laynayana waa Soomaali oo dhinaca dalka Etoobiya jooga, kuwaanna waa Soomaali. Dadka Soomaaliyeed ee labada wadan jooga, Soomaaliya, Etoobiya, inaan colaad loo kala dhex abuurin.
Geesta kale, xubnaha golaha shacabka ayaa waxa ay ka hadleen tirakoob dadweyne oo ay dhowaan soo saartay wasaaradda qorsheynta qaranka, waxayna ku tilmaameen arrintaasi mid been abuur ah oo aan sharciga waafaqsaneyn, waxayna sheegeen tiro dhabta ah dadweynaha ku nool dalka Soomaaliya inaysan waafaqsaneyn tirakoobka ay soo saartay wasaaradda.
Muqdisho ninkii tirakoobayo satellite intuu qaadanayo buu asa intuu guryaha tago tiriyo. Ninka rabo Muqdisho tirakoobo markuu satellite qaadanayo maa inta guryaha la tiriyo dadka ku nool la ogaayo. Ninka rabo inuu Kismaayo tiriyo, satellite intuu qaadanayo intuu Kismaayo tago muuse ogaado, kan Baydhabo muuse ogaado, kan Garowe muuse ogaado. Tirakoobkan totally waa qalad, waa qalad, waa qalad. Shacbi Soomaaliyeed iyo muwaadiniin Soomaaliyeed, siyaasiyiin Soomaaliyeed ba cabasho ay ka keeneen. Waa mid aan waxba ka jirin, waa mid aan waxba ka jirin tirakoobka la sameeyey.
Cabdiraxmaan Caynte iyo wasaaradda waxaa keliyoon dhihi lahaa, Shabaab baa la dhibaye, meelaha ay kala joogaan iyo gobol walba tirada joogta iyo saldhigyadooda iyo siday u kala degan yihiin ha noo soo sheegeen. Hadday wax sheegi karaan oo satellite-koodu sheegi karo Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin iyo saldhigyadooda iyo tirada ay yihiin iyo noocyada ay kala yihiin iyo inta Soomaaliya, inta ajnabiga. Caynte intaasaa laga doonayaa, ha soo sheega hadduu wax satellite kusoo tirakoobi karo. Shabaab ha soo tirakoobo, ha noo sheego goobaha ay kala degan yihiin, sida ay u kala degan yihiin iyo saldhigyadooda. Caynta saasaan dhihi lahaa, haddaad satellite wax ku tirakoobayso, Shabaab baa dadka Soomaaliyeed dhibaya, isaga soo tirakoob. Salaam calaykum.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.